Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijyadeedkeena. Qodobada aan idiin waxaa ugu waaweyn dagaalkii ka socda xadka Canfar iyo Tigree oo weji kala yeeshay. Tigree waxay badbaadsadeen magaalada caasimadda u ahayd kadib markii duulaan adag ay kusoo qaadeen Eritrea, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Canfar. Warar ayaan idinkaga helnaa saaxiibayaal. Maamulka Tigreega guula ayay ka sheegteen dagaaladaas, khasaarihii ugu badnaa ayaana ka dhashay. Ciidamo ayay kala soo baxeen furmaha dagaalka dhanka Amxaaro, xadka ayayna keeneen. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada waqooyiga Itoobiya ayaan eegeynaa saaxiibayaal. Banaanbaxyo nabadeed ayaa ka socda qeybo ka mid ah wadanka ama waa dowlad deegaanka Amxaarada iyo sidoo kale Kemaanta. Haddaba warar ayaan eegeynaa saaxiibayaal oo idinkaga helnaa qodobadaas iyo qodobo dhowra. Barnaamijyadeedkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo aad ku daawan doontaan. Fadlan muuqaalkeena like saaro, share garee, wixii aragtiya qaybta hoose commentiga noogu reeb. Barnaamijyadeedkeena ayaanu gudagalaynaa, aynu ku bilowno. Dagaaladii ka socda xadka Canfarta iyo Tigreega ayaa sii cuslaaday, wuxuuna ku sii fidayaa gudaha dhinaca Canfarta, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo aagaasi ku sugan. Maamulka Tigreega ayaa sheegay in ay badbaadsadeen qorshe lagu doonayay in lagu qabsado magaalada caasimadda u ah ee Maqal, halkaas oo la doonayay in lagu dhibaateeyo Soomaali badan. Dagaalkan oo u dhexeeyay ciidamada huwanta ah ee dowladda iyo xoogga Tigreega ayaa toddobaadyadan ka socda nawaaxiga magaalada Abala oo ku taalla xadka, balse dagaalka ayaa kusii fiday deegaanada Adata, Cusra, Daruba iyo sidoo kale deegaano kale oo dhinaca Baraheela xiga. Waxaana lasoo warinayaa in markii hore dagaalku gudaha la isla galay dhulka Tigree, balse ugu dambeyn dagaal xoogan iyo rogaal celis oo ay sameeyeen Tigreega ay sababtay in xadka Canfar laga tallaabo oo dagaalku dhinaca kale u rogmo. Dagaaladan oo dhaliyay khasaarihii ugu badnaa ayaa weli halkoodii kasii socdo. Ciidamada dowladda ayaana raba in dhabarjabiyaan ama dhabarjab xog ay ku sameeyaan xoogga Tigree oo gudaha ay u galaan gobolkaas. Xoogga Tigree oo kasoo baxay gobolka Canfarta ayaa laga yaabaa inay mar kale dib u galaan, maadaama ay ciidamadii dowladdu isku dayaan inay gudaha u galaan gobolka Tigree. Ciidamo badan oo ay geeyeen furmaha dagaalka ee waqooyiga Itoobiya ayay hadda waxay wadaan in ay soo celiyaan oo dhanka Canfar ay u soo celiyaan, halka ay geeyeen waa dhanka Amxaarada. Qorshaha ugu ballaaran ay wadaanna waxay tahay sidii ay kaga soo noqon lahaayeen ciidamadaas oo ay usoo ceshan lahaayeen. Haddii ay soo ceshtaan ciidamadooda, waxay u muuqataa in dagaaladooda ay dhibaato kala kulmi doonin, laakiin haddii ay ka aamusaan, qorshaha ugu ballaaran waxuu noqon doonaa in dhulkooda niyadda la geliyo in la qabsado oo dhibaato kale ay wajahaan. Tigree waxa ay dhibaato badan ka wajahaysaa dhan walba, iyada oo dagaalada la isku hoobtay weli ay ka socdaan xadka u dhexeeya Canfar iyo dhulkooda. Ciidamada dowladda ayaa weerarka bilaabay dhowr maalin ka hor, iyaga oo isku dayaya in gudaha ay u galaan gobolka Tigree. Xoogagga Tigreega ayaa sheegay in dharbaaxa lama ilaabaan ay ku dhufteen ciidamada Canfarta oo weerar ku soo qaaday, taas oo ka dhigan in dagaalada waqooyiga Itoobiya iyo sidoo kale dhinaca Canfarta ay weli halkoodii kasii socdaan. Magaalada Abaala waxay qiyaastii 50 kilomitir u jirtaa magaalada Maqal ee caasimadda gobolka Tigree, waxaana ay dhacday xadka Canfar iyo Tigree. Shalay ayuuna dagaalka halkaas ka bilowday, lamana oga sida ay wax noqon doonaan iyo sida ay isku bedeli doonaan. Toddobaadyo ka hor, afhayeenka Tigree Getachew Reda ayaa sheegay in ciidamada ay kala soo baxeen gobolka Canfar iyaga oo dagaalka u leexiyay dhinaca gobolka Amxaara. Taas ayaana sahashay in ciidamadii dowladda usoo ruqaansadaan degmada u dhow xadka gobolka Tigree. Wararka kale eegaas ka imaanaya waxay sheegayaan in dagaalada ay ku jiraan ciidamo Eritrea oo garab siinaya kuwa militariga Itoobiya iyo sidoo kale kuwa Canfarta. Sidoo kale ciidamo Amxaara ayaa qayb ka ah ciidanka Tigreega. Waxay sheegeen in guul ay ka gaareen oo ay waa ka hortageen qorshe lagu doonayay in lagu qabsado magaaladooda caasimadda ee Maqal, taasi oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen xukuumadda Abiy Axmed iyo dowladda Eritrea. Waayaha markaan haddii aynu eegno, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay ka hadlayay kulan uu magaalada Kismaayo kula qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo hadal qaaday xiisada siyaasadeed ee dalka ka taagan, waxaana uu aad u dhaliilay hanaanka ay wax ku wadaan madaxweyne Farmaajo iyo xubnihiisa. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in dowladnimada Soomaaliya ay maanta ku dhisan tahay qori isku dhiib, doorasho la qabtana ay muhiim u tahay jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya sanadihii lasoo dhaafay, Saanheyb waa horeyba u sheegay, dowladnimadu waxay ku dhisan tahay qori isku dhiib iyo wax la yiraahdo kukusin iyo ku gaarsiin iyo kusug. Marka ay doorashadu socoto, dadka waa wada cadow, waa la dagaalamayaa, wax baa laysku hayaa, laakiin marka ay arrintu dhammaato qof waliba waxaa weeyaan waxaa sharciga bisadaha la yiraahdo. Bisaduhu marka ay wax isku haystaan aad bay u qayliyaan, way jiitamaan, laakiin marka midi ay wax qaadato wax ka daba hadlaya ma jirto. Doorashaduna waa noocaas, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland. Madaxweynaha ayaa yidhi mar kale, waxaanu dowladnimada Soomaaliya ee maanta aanu abuureynaa kuna socotaa waa doorasho iyo xilliga kala guurka ah. Mar walba inay doorasho sideeda ku dhacdo. Waxaa nasiib darro ah doorashadii Febraayo 8-deeda 2017 inaan maanta marayno dhowr iyo labaatankii Sebtembar 2021 oo ay dhaaftay maanta muddo sanad ku dhow.
Waxa aad ogaataa xilli kasta oo ay doorashadu jiidanto ama ay waxay dhici waayaan, xaaladda amnigu waxay ku taagan tahay fara yar oo miis waa maskiin, khatar kasta ayaa geli karta, caqabad kastana way imaan kartaa. Axmed Madoobe waxa uu xusay in dadka ka qabsoomi karin ama dalka aysan ka qabsoomi karin doorashada la filayo inta aanu ra-iisul wasaaruhu u madax bannaaneen waajibaadkii loo egmaday. Doorashadu ma soconayso haddaanan amniga iyo tiirarka kale iyada weheliya aanu gacanta lagu waa qabanaynin. Ra-iisul wasaaraha waa ra-iisul wasaaruhuna shaqo dhinac la haysto ma qaban karo haddii maalin labaad ay bilaabato arrintii shalay dhacday ee Ilaahay naga badbaadiyey. Badbaado Qaran iyo ciidankii gadooday maalintii dambe ee dhacdaa cidna ma xakameyn doonto oo gacantay ka bixi doontaa, laakiin waxaa nasiib darro ah qofka isaga meel uu u cararo haysanin ee isagu caqabadiina qayb ka noqonayo intuu wax joogo arkaya ee markaa wax ka qaybinayn, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ku celiyey in aanu Rooble dalka ka qaban karin wax doorasho ah inta lagu haysto cadaaladda uu u raadinayo qoyska Ikraan Tahliil Faarax. Midda Ikraan waxay nasri u noqonaysaa dulmi badan oo la geystay oo sabab u tahay in kashifanto bannaanka ay timaado midaan oo kale oo ku saabsan in kiiska siduu yahay loo qaadana ra-iisul wasaaraha tijaabo ayay u tahay isaga naftirkiisa. Waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaarow, si cad baa mas-uuliyadda ummadani ay kugu dhiibatay oo lagugu ogyahay oo kugula shaqaynaynaa ee shaqada aad leedahay inta aad qabato diyaar baan kula nahay, waana kugu garab taagannahay. Qofka la dulmiyana cadaalad u raadi, gabadha dhiban kiiskeeda waa maxkamadii lahayd ee ciidanku ha qaadato, doorashaduna ha noqoto mid xalaal ah oo sida ay tahay loo qabto oo aanu la qabanin doorasho mindi daabkeed la haysto, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa madaxweynihii labaad oo cadaysta mowqifkiisa ka dhanka ah khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, waxaana ka horeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si cad u sheegay in aanu gambad lahayn islamarkaana aanu laga hadli karin in amniga iyo doorashada guud ee dalka uu mas-uulka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sidoo kale Farmaajo ugu baaqay uu faraha uu kala baxo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle ayaanan ilaa iminka wax mowqif lahayn oo aanu caddeyn iyaga oo awalba. Midda Ikraan waxay nasri u noqonaysaa dulmi badan oo la geystay oo sabab u tahay in kashifanto bannaanka ay timaado midaan oo kale oo ku saabsan in kiiska siduu yahay loo qaadana ra-iisul wasaaraha tijaabo ayay u tahay isaga naftirkiisa. Waxaan odhan lahaa ra-iisul wasaarow, si cad baa mas-uuliyadda ummadani ay kugu dhiibatay oo lagugu ogyahay oo kugula shaqaynaynaa ee shaqada aad leedahay inta aad qabato diyaar baan kula nahay, waana kugu garab taagannahay. Qofka la dulmiyana cadaalad u raadi, gabadha dhiban kiiskeeda waa maxkamadii lahayd ee ciidanku ha qaadato, doorashaduna ha noqoto mid xalaal ah oo sida ay tahay loo qabto oo aanu la qabanin doorasho mindi daabkeed la haysto, ayuu yidhi madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa madaxweynihii labaad oo cadaysta mowqifkiisa ka dhanka ah khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale madaxweynaha, waxaana ka horeeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo si cad u sheegay in aanu gambad lahayn islamarkaana aanu laga hadli karin in amniga iyo doorashada guud ee dalka uu mas-uulka yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu sidoo kale Farmaajo ugu baaqay uu faraha uu kala baxo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle ayaanan ilaa iminka wax mowqif lahayn oo aanu caddeyn iyaga oo awalba 4tii sane ee lasoo dhaafay daba dhaq u ahaa iyo nacamleeyo u ahaa Villa Soomaaliya oo aan wax go-aana aanu qaadan karin marka laga reebo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Guud ahaan saxbiya, halkan ayaan kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeena tan iyo qaybtiisa kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.